Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam ina almar'ata ka dilaci feedh oo kale weeye, sida feedh oo kale gabadha weeye oo macnaa xagga lisaanka iyo xagga dabeecada way ka qalloocdaa, sida feedha u qalloocdo oo kale. Xagga daahirka kama qalloocdo, iyada inaga toosan, laakiin xagga baatinkay ka qalloocdaa oo waxay dooni bay hadduu doonaan diidayaan, wax loo taray bay hadday doonaan inkirayaan. Marka saa daraaddeed waa feer qalloocan oo marka yaa laga abuuray saynu nidhaahno oo kale weeye, oo wixii laga abuuray unbaa inta badan dabeecadaadu noqotaa. Haddii feer qalloocan laga abuuro waad qalloocnaanu, qallooc baa ku jira kolkaa weeye, qallooc baa ku jira. In dahabta haddaad doonto feedhii qalloocnay tuqiimuha inaad tootiso kasartaha waad jebinaysaa. Feer qalloocda inaad toosiso haddaad doonto waad jebin, haddamaba toosaysa dee wayba engegan tahay. Wa in taragta haddaad iska daysa feedhii qalloocnayd istamtacta bihaa waad ku raaxaysan calaa wajacin maca wajacin iyadoo iska qalloocdaa. Haddii aynu xagga daahirka ka dhigno, xagga feedha haddaynu hadalka tashbiiha u wadno, waxay noqonaysaa gabadhiina waa mushabbah, feedhiina mushabbah bihi baa laga dhigay. Inta ka dambaysa in dahabtada haddaynu ka dhigno gabadha, in dahabta haddaad doonto tuqiimuhaa inaad joojiso gabadha inaad toosiso haddaad doonto kasartaa waad jebin oo kasruhaa talaaquhaa buu noqon doonaa. Inaad jebisaa ka dhici haddaad doonto inaad ilaan feedh haddaad toosiso waa jabi bidaruura, lianna waaba laf qalloocda, ma toosi kartaba. Waxa toosa inta badan waa wax qoyan. Haddaad feedha qalloocdan iyadana inaad toosiso aad doonto way jabi, haddaad doonto gabadha inaad toosisana iyadana waad furi, furid bay noqon qallooc, furid bay noqon jebintii. Wa in taragta haddaad iska dayso oo qallooceeda aad iskaga wadatana istamtacta bihaa waad ku raaxaysanaysaa oo waad isla dhaqmaysaan, way ku dhalaysaa, way kuu shaqayn calaa cawajin maca ciwajin iyadoo qallooceedii wadato. Wa fii lafdin istawsuu binisaa'i dumarka isu dardaarma wanaag falintooda, in loo ixsaan fala isu dardaarma. Ama istawsuu aqbala binisaa'i biwasiyati binisaa'i, dumarka wasiyadan idiin dardaarmay aqbala oo istawsuuda aqbala weeye, ama isu dardaarma. Nin waliba ninka kale gabadha inuu u dadaalo ha u dardaarmo, hal iswaaniyo. Dumar oo dhan baaba loo jeedaa, haddana labada isqabtaa nin waliba ninka kale gabadha uu qabo ragga ha la iswaaniyo, ha la yidhaha waniyahu gabdhaha ha loo turo oo ha loo ixsaan falo oo xuquuqdoodana ha la ilaaliyo, aadaabtoodana ha la ilaaliyo. Ilaan sharciga oo lagu ilaaliyo bay aadaabtu ku hagaagi kartaa. Laakiin ruuxa inaad sii dayso oo meel walba uu ruuxu dee sida iska yacna socdo, taasi ma aha ilaalin, ma noqonayso, maba ilaashamaysaba maadaama ay qalloocan yihiin kii kale u tagaanna saasun bay noqon. Marka saas daraaddeed aadaabta sharciga iyo yaa lagu ilaalinaya. Fa ina almarata gabadhii khuliqad waa laga abuuray min dalacin feer qalloocdo, feedhi nebi Aadam baa laga abuuray baa laleeyahay. Dilac waxaa la waaxidul adlaa. Kolka waxay ka dhigan tahay dabeecadeedaa tan qalloocda, say feedhuba daahirkeeda u qallooco way qalloocdaa baa laleeyahay. Feedhaasaa laga abuuray. Kolka feedha waxaa xagga feedhaha loo mariyey baa laleeyahay, naxariis baaba ku jirto oo xagga haddii laga fiiriyo, haddii xag meel kale laga abuuri lahaa, xagga lugaha iyo meel xubin ah haddii laga abuuri lahaa waynu ku joogjoogsan lahayd. Madaxa haddii laga abuuri lahaana way adiga iyo aday kugu joogjoogsan lahayd. Feedha waxaa looga abuuray waa dhinacoo dhinaca in laysku hayaa la doonayaa. Xikmada ku jirtaa saasa baa laleeyahay, in dhinaca laysku hayo oo la kala fogaanin oo gabadha iyo laysu naxariistay keenaysaa. Haddii madaxaa kore laga abuuri lahaa iyada xagga kore kaaga iman lahayd, lugahana adaa waad ku joogjoogsan lahayd. Dhinaca baa la geliyo oo markaa inay labada dhinac saasaa macnaha xikmaa ku jirta baa laleeyahay. Fain dahabta haddaad doonto tuqiimuha inaad gabadha toosiso kasarta waa jabin. Wain taragtahu haddaad iska daysana lam yazal ka zuuli maayo acwaja inuu qalloocnaado, iska qalloocnaano way kula shaqaynu way ku dhalay. Fastawsuu isu dardaarma, dhexdiinu isu dardaarma. Falyuusi kullu waaxidin min lilaakhar binisaa'i bilixsaani binisaa'i loo dardaarmo, loo wanaag sameeyo. Muttafaqun calayhima. Waa cishrada sida loola mucaamalo ragga lala hadlayaa.
Maadaamuu nabigu qallooc ku sheegay toosayninna, haddii la toosiyana la furayo inaad ilaalisaa oo midaad u tagtana saa weeye. Mid alla midii bani aadam laga abuuray ee nebi Aadam abuurkiisii soo martay oo dhanna qalloocaasaa ku jira. Mid aan qalloocnayn lagaba heli maayo kolka nabigu hadduu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mid aan qalloocnayn laga heli maayo. Kol haddaan mid aan qalloocnayn aadan helaynin oo mid suusuubi oo qallooc meel una kaga jirin. Caaisha waataad ogeyd oo xeeradii loo soo wareejiyey waa tii gacanta ku dhufatay ee jebisay. Eed ogeyda ummahaatulmu'miniinka u sarraysay weeye. Khadiijo markuu nabigu sheeg sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam, maxaad ka sheegi habartaa ka tidhi weeye. Macnaa waxaa weeye wanaagga way iska leedahay oo Caaisha dee gabadha ugu wanaagsan weeye. Haddana waxaad halkaa ka garanaysaa inuuna gabdhuhu ayna wada deganayn. Qalloocaasaad ku wadane ku raaxaysa bay ka dhigantahay. Carruurna saasay kugu dhalay. Nin walba hooyadiina sidaan bay soo martay, tala joogtaana way qalloocantahay, hooyadaana way qalloocnaydu. Ha u qaadan inay hooyadaha taad adigu la joogto inay hooyadaa ka toosnayd hamoodin. Sidaan buu aabbahana ku soo watay, awowgaana saan buu ku watay tii ka horreysay, Nebi Maxamedna saan buu ku watay. Marka waxaan qalloocnayn gacanta ku gabar maysid baa lagu leeyahay. Ha u qaadanin gabarh qalloocdo, meesha gabarh qalloocdo la gabadh wanaagsan baan helayaa ha ka rajaynin. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax qalloocan baa la sheegay. Waa sidaa. Muttafaqun calayhima. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: laa yafraku mu'minun mu'minatan, nin mu'minay gabadha mu'minada kale yoona u cadhoonin, cadho ay ku kala tagaan yoona u cadhoonin, cadho way iska imane. In kariha minhaa khuluqan, hadduu dabeeco ku naco oo waxaad ku dareento oo xun aad ku aragto, radiya minhaa aakharato kaloo fiicanun baad ku arki. Waa labadaasay wadataa, janniyo naar oo kalead moodaa inay ku dhex jirto dumarka, oo xaggna cadaabun bay ka yihiin, dhanna waa naxariis iyo jannay ka yihiin. Marka kolkaad xagga cadaabka ka aragto, xagga jannadii baa soo dhowey, xagga eeg baa lagu leeyahay, xagga wanaagga eeg. Saasay ka dhigan tahay. Ha u qaadanin marka inay yacni sidaa ay ku tahay wanaaggeeda. De maxaaba ka mid a? Carruur bayba dhali, waxaa ka mid a ixsaan bay kuu samayn, waad ku yacni waad isku raaxaysanaysaan, noloshiinu taan bay ku noqonaysaa, diintay kugu kaalmayn, adna aad ugu kaalmayn. Marka saa daraaddeed cadho la'aani ma jirtee, haddaad mid ku nacdo mid kale oo wanaagsan inaad heshaa laga yaabaaye, iska dulqaada weeye. Rawaahu Axmed wa Muslimu. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: kuntu waxaan alcabu bilbanaat, waxaan ku ciyaari jiray bay tihi lucbatulbanaat, lucba la yidhaaho, waxa yaryar ee dukaamada iyo yaalyaalla ee sida carruurtoo kale u samaysane carruurta ay ku ciyaaraan ee gabdhaha loo iibiyo lucba la yidhaaha. Taasaa lucbatulbanaat, carruurtaa ku ciyaari jirtay, magaceedana lucbatulbanaat baa la yidhaahaa. Alcabu bilbanaati ay bilucbati lbanaat weeye. Hadda waa Caaishadii zawjada ahayd weeye, zawjatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, cinda rasuulillaahi fii beyti, aqalkiisa weliba ku ciyaari jiray. Sawirkaas iska oo gabdhaha loo baneeyey in la siiyo iyo iskaga ciyaari jirtay. Wahunna allucabuna weeye, waxyaalaha lagu ciyaaro weeye waxa lucbatulbanaat la yidhaaho, waa kuwa lucabka ah. Wakiina kaana waxay ahaabay tiri lii aniga gabadhu saaxibun sawaaxibu, gabdha aan saaxiibannahay baa ii sugnaatay oo yalcabna macii aniga ila ciyaara oo yar yar ah. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu aqalka soo galo, yanqamicna, way gabadhuhu way ka baqan jireen, macahu nabiga maciisa inay la joogaan way ka baqan jireen. Qamciga waxaa looga jeedaa kolkuu nabigu aqalka soo galo ee iyagu yacni gabdhihii oo Caaisho la jooga iyo inqimac baa gabdhaha ku jiray, yacni way hoos bay isu dhigi jireen oo way baqan jireen, baqasho unbaa looga jeedaa. Fa yusaribuhunna, kolkaa carar meel bay geli jireen, intay ka yaro baqdaan bay meel geli jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innaguba qamiica waynu dhahnaa, waxaada diidan tahay oo kale yay noqonaysaa oo aad ka yaro qamiicdo haddii wax lagu siiyo, adoo yaro diidan aad qaadato oo kale, inay meesha gabdhuhu joogaan bay ka yari qamiicayaan oo diidayaan. Fa yusaribuhunna, kolkay yaro qarsoomahaday ka tagaan buu haddana nabigu gabdhihii la hadli jirayoo fa yusaribuhunna, gabdhihiibuu u soo diri jiray, hunna gabdhihii ilaya aniga wuu igu soo celi jiray kolkay baxaan. Muxuuna doonayaa nabigu? Fayalcabna maci, inay cayaaraan daraaddeed bay igu soo celin jiray. Muttafaqun caleyh. Gabdhihii baxay bay marka wuxuu samayn jiray intuu ku soo celiyo yuu markaayay inay Caaisho la ciyaaraan bay yuu doonayaa, wuu raalli gelinaya. Gabdhaha saasaa loo raalli geliyaa. Maxaa lucbatulbanaadkan iyo ciyaartan iyo gabdhahan kula joogaa waa maxay? Iyo haddaad dhaqankaa la timaado reerku wuu burburi. Bal gabadha siduu nabigu u ilaaliyey de, Iyadoo ciyaari iyo gabdhihii la ciyaariya xataa kolkay ka tagaan buu dib nabigu ugu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Ordo Caaisha la ciyaar, gabadh yar bay ahayd, gabadh yar bay nabiga 9 jir buu nabigu kula aqal galay, 18 jirna wuu kaga dhintay. Marka gabadh yar bay ahayd. Kolka waa cishrada wanaagsani wataa, cishrada wanaagsani wataasoo si fiican baa gabdhaha siduu nabigu ula mucaamaloon jiray waa sidaa. Waxaa laynoo barayaa inaan ku dayanno, saasay ka dhigan tahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu akmalu lmu'miniina mu'miniinta ka u kaamilsan iimaanan xagga iimaanka iyo rumaynta Ilaahay la rumeeyo, axsanuhum ka ugu wanaag badan weeye, ugu ixsaan badan weeye, khuluqan xagga dabeecada. Ninba ninkuu ka dabeeco wanaagsan yahay buu ka iimaan weeyahay. Ninka dabeecada xumi wuu iimaan yar yahay. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninba ninkuu ka dabeeco fiican yahay buu ka iimaan weeyahay, ka kaamilsan yahay. Wa khiyaarukum kuwiina wanaagsan ee fadliga badani, kuwa fadliga badani, khiyaarukum kuwiina u wanaagsan weeye linisaa'ihim dumarkooda. Gabdhaha dhasho iyo dumarkaad qabta iyo inaad u wanaagsanaato. Ninka kolba ninka gabdhaha u xaaskiisa u wanaagsan, haba lagu yidhaaho hadday doonto islaantiisa ka ad rag baasaa lagu yidhaahay. Waa wanaagga wanogow. Ruuxa jilicsan baa la iska waxba iskama celiyo. Maxaa iska celimaya gabadhaada xaaskaagaad iska celin kartaa? Inay kaa adkaataaba qasabe, way ka adkaan tahay. Yani wixii khayra, yani wixii shara un baadan ku ilaa gabadha iyo aad ka ilaaline, wixii khayra waad u turaysaa, waxaan macsi ahayn o dhan waad ugu dulqaada. Waana nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray watirmidiyu wasaxaxu. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi khayrukum kuwana fiican kayna fiicani khayrukum liahlihi xaaskiisa ninka u fiican weeye, wa ana khayrukum liahli ehelkayga anaa u fiican buuri. Aniga reerahay u fiican. Wax dhaqasho nabiga kaga fiicnaa ma jiro. Maxaa yeelay weliga gabadh gacanna kuma qaadin, tusbax kuma dhufanin, ma canaananin ruuxnaba, kaadibkiisana ma canaanan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiy wasaxaxu.